Odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Dhuusamareeb ayaa deeq xoolo ah oo ay ugu tala galeen ciidamada qalabka sida ee ka qayb galay howlgalkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ku wareejiyey duqa Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo isla goobta ku guddoonsiiyey saraakiisha talisyada kala duwan ee ciidamada. Xoolahan oo ka kooban dhowr iyo toban neef oo geel ah ayaa ka qayb ah, sida odayaashu sheegeen, dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee ka wada qayb galay howlgalkii Dhuusamareeb ka dhacay 13-kii bishan oo loogu hortagay duulaan maleeshiyaad isu soo abaabulay ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan amniga caasimadda. Dhiirigelintan ayay waxgaradka reer Dhuusamareeb ku micneeyeen inay tahay abaalmarin ka timid bulshada reer Dhuusamareeb oo ay ciidamada kaga mahad celinayaan howlgalkan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan firfircoonida ka muuqata howsha ay kaga hortegayaan dhinacyada doonaya inay amniga carqaladeeyaan har iyo habeenba. Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa deeqdan si rasmiya u guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada.
Xafladan maanta waxaan rabnaa, sida odayaasha dhaqanka uga hadleen, waxay u caqidan tahay ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo kuwa Hiil Walaal amase AMISOM oo jooga caasimadda, dadka shacabka ah oo reer Dhuusmareebeed oo reer Galmudug oo qabaa'ilka kala duwan oo Galmudug ka dhexayda cid ka maqan oo aysan jirin ayaa maanta waxay ugu tala galeen geelan deeqdaa oo ka kooban 15-ka neef inay ciidanka ku wareejiyaan, ay maaragtay ku marti qaadaan, lagu farax geliyo, looga mahad celiyo runtii dagaalkii naftihurnimada ahaa oo maaragtay magaalada caasimadda lagu burburin rabay, siday maaragtay ugu bir dhigeen oo magaalada ay u difaaceen, dalkoo dhanna mar walba ay u difaacayeen, ayay maaragtay abaalmarinteedii iyo farxaddeedii bilow ay ka tahay geelan. Shacabku saas ayay maaragtay odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo ganacsatada reer Galmudug oo ciduna aysan ka maqnayn oo magaalada degan iyo agagaarkeeda geelan saasay ku keeneen.
Korneel Bashiir Ciise, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, iyo gaashaanle sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, ayaa wakiilnimada dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ku guddoomay deeqdan xoolaha ah.
Anagoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida dhammaantood iyo kuwa Galmudugba, inaan si gooni uga mahad celinno odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb oo keenay xoolahaas ay ujeedaan iyo maamulka degmada intaba. Waxaan leenahay naga guddooma salaan qiimo badan sidaad noo xushmayseen iyo sidaad maarata noo soo dhaweyseen, insha Allahu, iyo dhiirigelinta aad noo samayseen ay ciidanka qalabka sida iyo kuwa Galmudug ay ku shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waana idinka guddoonna xoolihii aad noo keenteen.
Inay xaalad kastoo aan ku jirno ay nala qaybsanayaan dhammaan reer Dhuusamareeb, reer Galgaduud iyo reer Galmudugba. Sida uu noo sheegay maayarka, waa idinkoo ciidankii daba socda oo taageerahaya geelan maanta inaa nagu wareejisaan. Waa moral support waxa la yidhaahdo, dhiirigelinta ciidanka inay dagaalka ay ku jiraan inuu xalaal yahay, dadkii degaanka o dhanna ay raalli ku yihiin, dagaalkana ay kula jiraan. Taa wey midda ay muujinayso farriintu. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Waana idinkala wareegay geela, waa idinkala wareegnay annagoo ah dhammaan ciidamada qalabka sidoo afkooda ku hadlayo. Waan la wareegnay sharaf iyo waxaanu idiin haynaa wax weyn. Talisyada naga waaweynna ilaa madaxweynaha cusub oo asagana aan u hambalyeynayno, ayagana waan gaarsiinaynaa arrintaas, waan gaarsiinaynaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.